إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، كتاب البيع، kitaabkii fiqiga ahaa Durar Albahiya een Ramadaankii soo bilaabnay inaga baaqi noqday, intan aan dhammaystiraynay imaka. Culimadu saas oo kale ay cibaadaadka ugu bilaabaan. Marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada dee wuxuu abuuray, hadafka iyo uu abuuray ujeeddadu waa inay caabudaan. Kaa kutubtooda culimadu markay alifayaan cibaadaday ku bilaabaan. Mucaamilaadka u dhexeeya bini aadamka dhex mara ayaa ku xiga, nikaaxaa ku xiga. Sheekhu laakiin isagu nikaaxa ayuu horreysiiyey aynu soo dhiganay. Waxaa ka dambeeya dimaada, xuquuqda aadamaha ee markaa dhiigga iyo qadaaga iyo xukunka, saas oo kale. Markaa Kitaabulbeyc, kitaabkani waa maqcad u guntan ama halkana lagu jamciyo axkaamta beycu uu leeyahay. Beycu luqa ahaan waxa weeyaan markaasi akhdu shay wa icdaab shay, waa inaad shay maali ah ama u dhigma ama manfaco ah aada bixiso, shayna aada qaadato, shayna aada bixiso. Sharciga isilaaxa waxau noqonayaa waa mubaadala bimaalin walow fii dimma, waa iyadoo la kala bedelanayo arrin maala oo la isdhaafsado, walow haba noqdo mid markaasi qeybtii ay dimada qofka iyo cahdigiisa markaa ku sugantahay. In wax la isweydaarsado laba shay oo isku mid a waa cadaalad. In wax laysa siiyo iyo in wax lays amaahiya oo cayntii la soo celiya waa arrin ixsaan iyo fadli ah. Wixii taa ka soo hadhayna waxay noqonayaan dulmi. Kitaabka markaasi iibka waxaa la yidhaahdo macaamilada aadamuhu ku caamilo, wax la kala bedesho, waxna laysku la kala iibsado, axkaamteedii baa markaa uu ka warramaya sheekhu. Qaala sheekh waxa uu leeyahay Maxamed Cali Shawkani: almuctabar fiihi, shayga beyca la yidhaahdo waxaa gundhig waa la fiirinayaa oo uu ku ansaxayaa mujarad taraadi, shuruudo kale uma baahnaa. Beyc marka wax la kala iibsanayo siiqad iyo qaab loo hadlo iyo shuruud ku xidhan ma jirto. Almuctabar fiihi waxaa la eegaya, la ictibaarinayaa beyca dhexdiisa waa mujarad taraadi, labada qof wax kala iibsanay raalli yihiin. Shaygani markuu yahay shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu baneeyey ummadda, kitaabkana uu ku sheegay, sunnada nebiguna inoo caddaysay, ijmaac ummadduna ay isku waafaqday, wax markaasi mubaaxana la kala iibsanayo, waxaa loo eegayaa keliya labada qof ee wax kala iibsaday inay raalli kala noqdaan. Ilahay baa Qur-aanka ku yihi: ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Ee marka axkaamtii laga warramayey ayaa waxa uu sheegay shayga tijaaradda waa wax kala iibsi oo ku guntamaya taraadii, wixii la kala qaatay, la isdhaafsaday, labada dhinacba ay raalli ku noqdaan. Culimada qaar baa iyagu siiqo gaara iyo shuruud bay sheegaan, laakiin sida raajixay waxay tahay walow biishaaratin, iibka hadduu ku guntamo ishaaro gacanta wax lagu tilmaamo oo uu ishaaro, ishaaraduna ka tilmaam min qaadir axad markaa kari karaya cala nutqi inuu hadlo. Culimmadu waxay dhaheen qofka aan hadalku ka xidhan yihi gacmuhu dadka ku afkarta hadduu wax iibsanaya, haddii kaleba ishaarada markaa mufhimka ah ee wax fahamsiinaysa aadamaha, qofkii awoodi karaya ma u bannaantay inuu ishaaro wax ku iibsado iyo tilmaam? Ha, way bannaantay. Laakiin qofkii aan kari karayn mar walba isaga dee gacantunbuu fiiqfiiqi doonaa, taana cidiba iskuma diidana. Kay culimmadu isku khilaafsan yihiin waxay tahay qofku markaanu markaa hadli karayo dee inuu hadlo weeyaan bay qola odhanayaan, gacanta aanu ku tilmaamin wax markuu macaamiladan iibka iyo tijaaradda uu gelayo. Waxay isku khilaafsan yihiin markaa beeca laga warramayo xuquuqda aadamiga iyo heshiisyada markaasi la guntayo, hadal baa shardiya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu xukumay ishaaradu inay tahay shay lagu macaamilo. Qisadii ku saabsanayd markaasi tijaaradda, qisadii ku saabsanayd jaariyadda inan yar ayaa waxay ahayd oo muslimiinta ka mid a, wishaax waxaa la yidhahdaa macdan bay halkan ku xidhnay. Nin yahuudiya damaaciyey, nimanka yahuudina waana bakhaylin.
Waana niman adduunyada ku maman. Wuxuu arkay inanta yaree bahashan macdanta laabta ku xidhan. Deedna inantii yare intuu ka furtay, ilaa hadhow way soo sheegaysaaye, buu laba dhagax isku barkiyey. Inantii markaa madaxii buu ballaadhiyey oo dhagax buu ku bashaaqiyey. Hadhow baa inanta raqdeedii baa la helay. Ma hadli karayso, laakiin nafi way kusii jirtaa. Waxaa la weydiinaya: "Man qatalak? Man qatalaki?" Inan yahay, yaa ku dilay? Cidda ku dishay noo sheeg baa lagu yidhi. Cidda ku dishay noo sheeg ayaa lagu yidhi. Dee ma hadlayso. "Fulaanu hayr aladii qatalaha." Ma hebel baa ku dilay? Kii dilay ma aha. Fa ashaarat bira'sihaa, saasay madaxa u ruxaysaa. An laa bay leedahay, maya. Waxaa la leeyahay markaa, ma hebel baa ku dilay? Waa hebel kale, waa kii dilay aan ahayn. Madaxay ruxaysaa. Markii u dambeeyey baa waxaa la magacaabay kii dilay. Dadkii aanada u ahaa ayaa la weydiiyey. Markii la marayo kii dilay arkaysay bay madaxa gudhisay, iyadoo macnaha leh, haa, kaasaa i dilay. Ninkaasoo qabta buli rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yahuudiga ah. Deedna waabuu qirtayba, alaabtiina waa tan buu yidhi. Inantiina way dhimatay. Maxaa lagu sameeyey? Siduu inanta u dilay ayaa isagana loo dilay. Laba dhagax baa la isu barkiyey, waa la isku bashaaqiyey labadii dhagax. Labadii dhagax baa sidaa la isugu bashaaqiyey. Damb. Haddii maanta qaar badan dariiqadaa la maray shareecada lagu xukumo, waxaan way joogsan lahaayeen. Qaandhuuska xuna inanta intuu kaxaystay, boobay, xoog ku qaato, markii kula carray haddana dilay, ee laleeyahay madaxu nabarra kala dhacay, isagana intuu ka dhimanayo madaxa nabarra lagala dhaco, ama sidii xilaalada loo dilo oo inta markaa lug iyo gacan la gooyo oo weliba la dilo, in weliba la deldelo, ha lagu cibro qaato. Inta caqliga xunli ha ku cibro qaato. Sidaas oo kale ayay markaasi noqon lahayd. Dee rasuulku inanta yari madax bay ku ishaartay. Madaxay ishaartay, maxaa laga soo qaaday? Hadal baa laga soo qaaday. Madaxii ay ishaartay wuxuu noqday hadal ay markaa macnaha loo ictibaariyey. Markaa qofkii haba kari karo in hadduu imika u yimaado uu gacanta markaa ku ishaaro ina waxaa doonayo oo wixii la siiyo kala bedeshan, cidina aanay hadlin, beyci uu guntamayaa. Walaa yajuusu, qaala sheekh wuxuu yidhi, walaa yajuusu, ma banaana, baycu alkhamri waalmeyta waalkhinziir waalasnaam. Waxaa la tirin doonaa waxyaabo badan aan beyca ku bannaanayn ama iibka, ashyaa cayntoodu ay tahay xaaraan ama habka loo macaamilaya ay xaaraan tahay ayaa uu sheekhu bayaamin doonaa Ilaahay diinta uu ku sheegay. Waxa ui: walaa yajuusu, ma banaana, baycu lkhamri, khamri in la iibiyo, walalmiita, wax bakteen birsalina ma banaana, waalkhinsiir, kan doofaarka ana marka in la iibiyo ma banaana, waalasnaam, asnaamta in la iibiyana ma banaana, asnaamta in la iibiyana ma banaana. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis jamaaco dhame ay warinayaan, saxiixa iyo sunanta iyo musnadka Axmed intaba markaa lagu warinayo. Jamaacadu waa Bukhaari iyo afartii sunanta, Bukhaari iyo Muslim saxiixeynka iyo afartii sunanta iyo Axmed bin Xambal, toddobadaasaa jamaacada la ydhaha. Ina rasuula Allah, ina Allah warasuuluhu xarama bayca alkhamri walmeyta walkhinsiir walasnaam. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay xarimeen in khamri la iibiyo. Alla iyo rasuul ciddii rumaysa khamri ma iibinayso. Addoon iimaanli khamri ma iibinayo. Maantana waxaa lagu leeyahay wixii ugu kharibnaa wax la iibiyo iska daa daroogii, mukhadaraad iyo sigaar iyo qaade, xashiishadii iyo afyuunkii baa la keenayaa iyo khamrigii oo markaasi lacag laga samaynaya. Markaasuu doonayaa qofku inuu ku noolaado haddana nolol wanaagsan oo cisile. Weligiiba nolol wanaagsan oo cisile ma helo. Taariikhda adduunyadao dhanba waa la hayaa. Inuu dulloobo mooyaane qofka mukhadaraadistaahi ma cisoobo. Qofka khamriga cabbaana maal kasta haysto, dadka isagaa ugu faqrisan uguna dullisan, maal kastana haysto. Khamriga in la iibiyo waa xaaraan. Shaygu hadduu baktiyana lama iibin karo. Baktiga waxaa keliya rasuulku baneeyey haraggiisa haddii lagala baxo la magdiyo uu daahiroobaya, geydhaha lagu magdiyo, lagu daahiriyo. Khinsiirka waxaa la idhaahdaa ciddi laga qaadan maayo. Asnaamta waxaa la yidhaahdana lama iibin karo. Asnaamta waxaa la yidhahdaa maxaa ka mid a asnaamta? Waxaanay gaaladu caabudaan. Karoosku waa sanam, karoosku waa sanam. Soomaalidu laakiinse lacag umu sheegaya, kiniisad bay dhisayaan, ustaad buu ka noqonaya. Karoos baa la odhanayaa, injineer samee oo waxaan ku sameeya, karooskii buu samaynaya. Waxaan aragnay xabashadan xunxun, soo ma taqaanid, sida dee kiristaankan saliibka ay caabudaan, ortodhogaska Kooda lacagtani dahab ayuu xidhaa, karoos amaba isku tallaab ah. Koodaan waxba haysanina loox buu samaystaa ee faqiirka ahay, loox isku tallaab halka laabta suranaya. Beri dhexdii ahayd waxaan garanayaa rag dahabkan markaasi ka soo samaynaya intay tagaan Dubay, isagoo karooskiiya soo iibgeynayay. Waxay ku leeyihin suuq buu leeyahay, xabashidaa laga iibsanaysa. Haya, inaad iibso adiga miyuu ku bannaan yahay wax Ilaahay khayrkii la caabudayo? In Ilaahay khayrkii wax la caabudada raalli ka tahay ood bacmushtari ka daydo xalaala, xaggee kaaga imanaysa adoo qof musiba sheeganaya? Asnaamta in la iibiyaa waa shay xaaraan. Waalkalbu wasinawr, eygana lama iibin karo, waa xaaraan. Eyga in la iibiyaa waa shay xaaraana. Gaaladan qofkaan ey lahayn arki maysa. Gaalada Soomada rag se u dhan yihiin kulligoodooda kelbi bay ka laalaadaa, guryaha u jooga, gaadhiga u saaran, wuu jiidaya adduunyada markaad aragto. Innaga sidii kale markaa dadkeena la doonaya inay shabahaan ilaa kalba sayd. Laakiin ayga lagu ugaadhsado waa mucallim murabbi ah, wuu ugaadha kuu qabtaana waa xalaal, bal waa daahir markuu ugaadh kuu qabto. Aygu hadduu weelkaaga afka geliyo 7 jeer baad maydhaysaa. Ugaadha laakiin waa lagu ugaadhsadaa markuu rabaysan yaho adiga kuu qabanayo, isagoo aanu qabsanaynin, bisinka Ilahayna aad ku dirto. Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma wuxu yidhi ana rasuula Allah sal sl rasuulku naha, wuxuu dadka u diiday can thamani lkalbi, ayga qiimaha la siisto, wasinawr, iyo bahasha bisada la ydhaahdo, ilaa kalba saydin, ayga lagu ugaadhsado keligii ogolaya la tababaray. Waana xadiid markaasi Nasaa-i wariyey, Albaanina saxiixiyey. Sinawrkana waxaa la yidhahdaa waa magacyada bisaday ka mid tahay, hirada weeyaan. Waxaa kaloo xaaraana wadam, shayga dhiigga la yidhahdo, dhiiggan markaasi xoolaha waa xaaraan ee soconaya. Dhiiggan markaa aadamuhu iibiyaana waa xaaraan, isagana ma bannaana. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: xurima zamanu dami, dhiigga qiimihiisa iyo lacagtiisa waa xaaraan. Dad baa maanta dhiiggooda iibsadaa, waslado hilbo hilibkooda ka mid ee keliyahooda iibsadaan, waa xaaraan. Qofka hilbihiisa ma iibsan karo, dhiigga wuu sadaqadaysan karaa. Haddii qof u baahan uu dhaco oo la dhiig u shub, waa sadaqo qaali ah, laakiin lacag ma siisan karaa? May. Dhiig in bankiga la dhigo la iibiyaa miyay bannaantay? May. Laakiin haddii qofka nafti hayso dhiiggii ka yaraaday oo loo waayo dhiig, ilaa dhiig loo iibiyo mooyaane wax kale loo waayo, kaa dantaa qabsatay, dantaa qasabtay, waa la ogolaanayaa kaa. Waxaa kaloo xaaraan ah waa casb, in la iibiyo casbi alfaxl. Alfaxl waa awrka qoodha ah ama neefka qoodha ah. Casbigiisuna waxa ay tahay waa diraabkiisa ama abaahiga geela uu markaasi lagu darayo. Inuu ninkii awrka qoodha ah kireeyo, uu nin geela uu yidhahdo awrkaa qoodha ah ee qoodhnimada badan ayaan kaa kiraynayaa, lacag iska bixi, waa arrin xaaraana oo aan bannaanayn, lianna waa risiq dullinimo ah, waa risiqa dullinimana diinta Islaamku ma ogola. Waanu diiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaa iyadaana. Laakiin culimmadu waxa ay yidhaahdeen haddii masel awr ergaa oo qoodha uu reer aada ergeyso oo aanaad waxba ku xidhnaad tidhaahdo Ilaahay dartii baan idiin siiyey, oo deedna hadhowta ay hanti karaama ah kuu keenaan, adiguna aanad dalbanin inaad qaadataa way kuu bannaantay, shardina kumay ahayn. Intaas baa laga soo reebay. Waxaa kaloo aan la iibin karin kullu xaraam, shayguba mar hadduu aslaba xaaraan yahay lama iibin karo. Waa liqowli nabiyi sala alla alay slam: in Allaha idaa xarama calaa qowmin akla shayin xarama calayhim hamanahu. Shayga Ilaahay uu markaa cunidiisa ama intifaaciisa, cunidii cabidba la xarimay, in la iibiyaa lacag lagu bedeshaana ma bannaana. Wa fadlu lmaa, waxaa kaloo aan bannaanin, xaaraan ah, biyaha qofka uu haystay, mathal durdur ha noqdaan ama biyo markaa ku jira dhaam ha noqdaan ama biyo markaa soconayaba ha noqdaane, biyo qofka baahida reerkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa ka badan ayuu haystaa oo meesha yaalla, biyahaasi inuu iibiyaa ma bannaana. Mar haddii beertiisa iyo adhigiisa iyo geela iyo lodiisa iyo reerkiisa uu ka badan yahay, Biyaha dheeraadkaa ma iibin karo. Halkaa waxaa laga soo reebayaa biyaha qofku berkad ku shubtay iyaha meel weel hanti lacagi kaga baxday. Weelka hantidu kaaga baxday adaa iskale, laakiin biyahan kale caamka ah haddii meesha beer aad ka dhigato biyaha ma iibin kartid, ummadda ayaa kula leh. Nebiguna wuu diiday can bayci fadli lmaa, biyaha in la iibiyo dheeraadka ah. Weliba cillo kalea xadiidku sheegay oo isagoo fogeynaya dadka daaqan uu markaasi daaqayo inaanay la daaqin doonayo, say biyo u waayaan, udhahdo biyahan anaa seero ka dhigtay, leyla cabbi maayo, daaqiina uu dadka ka shaxeexo. Haddii ay biyuhu ka badan yihiinna inuu iibiyo ma bannaana. Wamaa fiihi qarar, waxaan kaloo bannaanayn beyc kasta oo laysku dago. Qarar baa la yidhahdaa. Qararka alkhatar waa waxay khatari ku jirto, waa shay markaasi laysku hayo khasaare iyo faa'iido, maxaa ka dhalan kara caaqibadiisa. Waxaa u dhexeeya bayna amrayn laysa axadumaa adhar. Labada arrin lama kala caddayn karo, waxaana wuu noqon karaa, waxaana wuu noqon karaa, waxaasna way ka dhalan karaan, waxaasna way ka dhalan karaan, khasaare iyo faa'iido wuu keeni karaa, wuu badan karaa, wuu yaraan karaa. Shaygaa waxaa la waa qarar, waa shay laysku dago. Shaygaasi noocaas oo kale ah lama iibin karo. Ka samak filmaa, sida markaa biyaha kalluunkan biyaha ku jira, hadduu qofku idhaahdo waxaan kaa iibinayaa baddanaan kuusayaa, kalluunkaasaan soo qabanayaa, waan kaa iibinayaa, baycaasi bayculqarar weeyaano lama iibin karo. Qadarka intuu leekaan karo lama garanayo, cayntiisa iyo xaalkiisa oo dhan mid wanaagsan iyo mid kale jaahil baa laga yahay. Qofkuna awood uma laha qofka inuu iminka gacanta ka saaro. Intaasoo dhammi markay jirto lama iibin karo jeer uu soo xasiliyo, soo dabto, dabeedna intuu shabaagiisa ku soo dabtay iyo aaladiisa uu la yimaado, xajmiga iyo miisaankiisa iyo wuxuu yahay iyo shakligiisaba la ogaado iyo qiimadda uu joogo. Inta ka horraysa ma iibin karo. Waxaan kaloo la iibin karan waa xabal ilxabala, uurjiif uurjiifkiisa. Waa baycay jaahiligii hore wax ku kala iibsan jireen, Soomaaliduna ku iibsato sidaasoo kale wax ku kala iibsato. Nataaju naaqa horta waa loo jeedaa, aw ilbaqara aw ishaat, neefka adhiga, neefka loda, neefka hasha ah, uurka waxay ku sido lama iibin karo. Waa licadami alqudra cala tasliim. Iminka miyaad farta ka saari kartaa qofkii? May. Waliljahaala bisifatiha, sifadeedana miyaa la garanayaa? May, lama garanayo. Migu waa shaqadooda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nahaa ahla aljaahiliya can dalik, dadkii jaahiliyadda ku sugnaa arrintaa wuu u diiday, macnaha islaamka ka hor dadkii joogay nebigu waa u diiday. Oo markaa xabal alxabala waa mamnuuc. Xabal alxabala nataaju naaqa waxa weeyaan an tuntaju naaqatu uma tuntaju alatii fii badniha, muttafaqun calayh. Xabal alxabala waxaa la yidhahdaa hashaasoo maaragta wuxuu odhanayaa masal maanta ninkii awr buu qalay, suu ku leeyahay hilibka waaxiga iibi, waaye keen lacagta. Wuxuu ku leeyahay lacag ma hayee, hasha riman kay uurka ku sido markuu dhasho ee uu koro ee ay rinto ee ay dhasho nirigteedaan ku siin doonaa, ama nirigeeda waxay dhasho, wixii ay dhashaan ku siin doonaa. Maxaa la yidhaha uurjiif? Uurjiifkiisa maaha, waa uurjiifka uurjiifkiisa markaas weya. Iminka Soomaalida saasay sameeyaan, berkaday biyaha kaga cabaan soo ma, uurjiifka uurjiifkiisa jiilaalkay kusii sahay qaataan soo ma, wan buu kusii amaahdaa soo ma, wanan ayuu kusii amaahdaa uurjiifka uurjiifkiisa. Waqtigaa hore zaman jaahiligina sidan oo kale ayaa la macaamili jiray. Dabeedna diinta islaamku way xadintay arrintaa. Mar keliyaa la iibin karaa ilmaha uurka ku jira, oo waa maxay? Marka hashii oo dhalaysa aada wada iibsanayso, hashii oo riman markaad wada iibsanayso, hashoo riman waad oo dhalaysa waad ku iibsan kartaa, sababta oo ah shayga markaasi gooni aan loo iibin karayn hadduu wax kale ku tiirsanaado la iibin karu noqonaya. War ilmaha uurka ku jira iga iibi ma odhan kartid, laakiin hashan dhalaysa iga iibi odhan kartaa, waanay bannaantay qiimadeeda inaad ku qaadato. Waxyaabaha beyca kale waxaa ka mid ah walmunaabada. Munaabadadu waxay tahay nabdi baa laga keenay, waa tuuridda wax la tuuro. Marka waa ficil mufaacalo ah oo laba dhinac ka imanaya, oo waxa weeyaan yanmudu rajulu thawba ila rajul Wayanbudu alaakharu ilayhi thawba calaa kayri ta'amul wayakunu hada baycan. Wuxuu odhanayaa maradaasoo maaragtay duuduuban iska qabo, adigu taad gacanta ku haysana soo tuur, ha kala bixinin, ha eegin, waynu isdhaafsanay, iibkuna sidaa ha ku dhammaado. Ninboo nasiibkiisa waxa u soo baxaa waa la isu tuuraya. Ama wuxuu odhanayaa waryaa waa taajirkii bacadla ahaa, maradaasaan kuu soo tuurayaa, markay kuu timaado waa 10 riyaal, ha kala bixin. Laakiinse labada midna ma bannaana. Waxaa kaloo ka mid a walmulaamasa, isu taabasho beyc lagu kala iibsado, an yalmas arajulu thawb walaa yanshurhu wayatabayan maa fiih. Waxa uu leeyahay marada taabo aada doonto ee bacdaha ka mid ah ama dukaanka, maradaa taabataba intaas wayaan qiimaheedu, ama ha kugu badato ama ha ku yaraato, bal adigu maro taabo, maradaa taabataba intaasubaad bixinaysaa, adiguna eegi maysid, taa doontana taabo, hana kala bixin, hana eegin. Marka waxa weeyaan hadday labadii nin isu taabtaan labada dhinacba iyo haddii mid keliya taabanayo waa isku mid. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam nahaa rasuulu lahi sal slam can ilmulaamasati walmunaabada fi lbeyc, waa Bukhaari Muslim baa soo saaray. Beyca isu taabashada iyo isu tuuridda ee sidaa wax lagu kala iibsanayo rasuulku waa uu reebay, waana markaasi beyc aan bannaanayn oo xaaraan noqonaya, mana guntamaya beycaasi, lamana aqbalayo sharcan. Waxaa kaloo beyculqarar ka mid noqonaya isagana aan bannaanayn wamaa fi darci, candhada xoolaha caanaha ku jira, intay candhada ku jiraan lama iibin karo. Macnaa laban yakunu fii darci lbaqara washaat, hasha ama laxda ama rida ama saca candhadiisa caanaha ku jira haddaad tidhaahdo intaa bixi, waa licadami alqudra cala tasliim waljahaala. Horta caanihii gacantaada kuma jiraan imanka, hadda uma dhiibi kartid. Labo, caanaha meeshan ku jira marbay candhadu baruur iyo cad iyo wax iska leedahayoo caanaba aanay ku jirin, marbay wax yara gabno tahayoo wax yara ku jiraan. Marka haddaad tidhaahdo waxaan ka iibiya candhada hashaa candhada weyn iyo saca candhada weynle iyo ridaa candhada weynle, caanaheeda intaa bixi, oo inay bir dhiiqayso, inay galaan dhiiqayso, inay muxuu ahaa dhiilkii yarayaaba idinka hashu laga maalayo iyo inay qorrigii gaawihii weynaa buuxinayso, maxaa lagu kala garanaya? Ma la kala ogaa. Idan jeeru. Laakiin haddii shardigu noqdo wargeela irmaan baan haystaaye aan kuu macmiile e lacagta keen, ood qofka lacagta siisoo tidhaahdo 100 galaan baan kaa qaadanaya caanaha candhada ku jira, adiga 100kii galaan baad ka taqaanaa soo maha, lacagtiina waa taa 100ka galaanii keen. Ama aad tidhaa jirikaankaasoo buuxa baan kaa aqaana, 10 jirikaanii keen. Hadduu shan keliya keeno, shantunbaad lacagtii kale waad kala noqonaysaa. Halkaa arrintu way cadda soo maha. Laakiin hadduu idhahdo ku nasiibso waxa candhada ku jira, hashii oo dhan buu kireeyey intifaaceedii. Marka waxaan baan malinaya kuwani waa sidii awrkii la kiraysanayay, tani waa sidii awrkii une caano la kala miistay, meesha ma jirto, waa jumlad.
Waa jumlad, hashoo uu ka kiraynaya.
Waa sidii ha.
Wax kasta ha u noqoto.
Ama ha yay kuu dhiiqin ama ha kuu dhiiqdo, anigu kuuma tirinayee hashaa maal ama afkaaga u cab ama iibi.
Sidaa wey, saasuu ka kiraynaya.
Taasi waxay Taa may soo gelayso, laakiin waxaan candhada ku jira imika ayaa laga hadlayaa.
Irmaankeedu buu ka kiraynaya.
Candhadan hadda waxaa ku jira yaa garan karaya? Lama garanayo markaas. Waxaa kaloo markaa aan bannaanayn walcabdu alaabiq, addoon fakaday. Hadduu war addoonka wuu fakadee soo doondoono, intaa iska bixi, aad soo heshato, adigu soo heshootidi, aan kuu jabiyey, intaa yar iska bixiyo, dee raad raacoo soo hel. Dee in la helayo in kale yaa waruhaya, meeshuu joogana yaa waruhaya. Waxaa la mid ah awrkii kaa firdhaday iyo baadida luntay. Haddii geelaagii iska dibooday oo la waayey oo tidhahdo war hal walba intaasaan kaa siiye, geelii baadi doono adaa iskale. Ama awrkii firdhaday ee cidigaari weydee baydadee hawdka galay oo tidhahdo war hebelow aniga qaali yar igaga bedelo, ama shan neefoo adhay iga siiso, ama $200 baan kuu dhiibay, dee awrku uma dhigmo soo maa? Laakiin inuu heli doono labada midun baa khasaaraya. Haddii awrkii lasoo helona kii iibiye baa khasaaray, haddii awrkii la waayana dee wixii lagaa qaadayba waa khasaaray. Marka awrkii in la heliyay in kale maa la hubaa may. Laakiin qof meeshuu jooga garanaya oo awoodu la yidhaahda anaa garanaya halkaasuu joogaa iga iibi, kaas isaga way kasoo reebayaan culimadu.
Waxaa kaloo ka mid a walmaghaanim xataa tuqsam. Waxaa la iibin karin haniimooyinka. Haniimooyinka waxaa laga faa'iidaysta gaalada marka dagaal lala galo. Xataa tuqsam, jeer oo mujaahidiintii loo qaybiyo, qofka qaybtiisu caddaato, lama iibin karo. Hadduu qofku yidhahdo wanigaa bundiqa qaatay, ciidamadii baan raacay, jihaad baa la qaaday, weerar baa la qaadaya, gaaladaan wax ka soo dhicinaya, iga iibso wixii aan ka soo dhiciyo, taa lama iibin karo. Waa wax jaahil laga yahay oo aan la garanayn. Jeeroo dagaalkii dhaco, gaaladii laga qaniimadaysto, dabeedna qaniimadii aad qaybtaadii soo rarto oo tidhahda intanaan haya, ma iibin kartid. Waxaa halkaa la mid noqonaya sadaqadan sekada marka lasoo ururiyo la qaybiyo, qofkii dadkii xaqa u lahaa buu ka mid yahay. Waar sekadii baa la sugayaa, waa taa lasoo ururinayaaye, adiga qaybteeda iga iibso, qayb baan ku leeyahay. Dee qaybtaadu intay dhacdaa yaa garanaya? Lama garanayo, ma iibinaysid jeeroo qaybtaadii aad qaadato. Waa licadami tamaami lmulki, ee qofku waxaa maqan si toosa uma mulkiyo, waxaasna lama garanayo qiyaasteeda. Waxaan kaloo la iibin karin wathamar xataa yaslux, midhuhu jeeray bislaadaan lama iibin karo. Midhuhu intay ka bislaanayaan ka hor ma la iibin karo. Waayo xadiiska Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma baa u daliila ana rasuula allah sal sl rsulku naha can bayci thimaar, midhahaas beerta ku yaalla in la iibiyo wuu nahiyo, wuu diiday, xataa yabduwa uu daahirayo salaaxuhaa, salaaxeeduna bisaylkeeda waa inuu muuqdo, jaray suubato in la cuno oo bisaylkeedu daahiro. Naha albaayic walmubtaac, iibiyaha iyo iibsadaha labadaba wuu diiday. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Midhaha beerta ku yaalla ma la iibin karo intay ceedhin yihiin. Mar hadday ceedhin yihiin oo wax imika la gurto oo imika la goosto, imika la cuno aanay ahayn, in la iibiyo rasuulku uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo baycu qararka ka mid ah wasuufu fi dahri. Suufka waxaa la dhogorta, dhogortan gaameelada geela iyo shaashka riyaha iyo cudbidan suufka ah ee idaha lama iibin karo. Malaa innaga qiimo inooguma fadhido, laakiin dadkii Carabta ahaa furushta, kuraasida, barkimooyinka, maryaha, wax walba way ka samayn jireen, soo ma? Innaga laakiin maana arag weli xoolaheenaan dhogor lahayn miya?
Maya wallahi, geela
Se dan baa laga gelay.
Geela qaarkii dhogorta ka go'da.
Ha.
Cajiib weeyaan.
Maxaa ka samaysan jirtay? Ha, baashii beelkii dhexda, beelkii dhexda, Beelkii laga samayn jiray anigu maan samaysan, laakiin waa arki jiray geel jiro ka samayn jiray.
Baasha ka go'aysa.
Ha, dhogortaasi neefka markay saaran tahay, war idaan haystaa ama geel gaameelo leh, iga iibso, intaa keen, dee soo gooyo horta qadarkii qiime la qiimayn lahaa la kaalay. Inta ka horeysa beyculqarar buu noqonayaayo, waa waxaan qiyaastiisa iyo qadarkiisa la hubin karin. Waxaa kaloo la mida beyculqararka wasibnu fi laban, subaga caanaha ku jira. War ido badan oo dhowr tiraa baan haystaaye, caanahanaan ka soo lisaye, subagaan ka soo saaro, intaa keen. Waayo subagaagu subagu isku mid maaha, wuu kala fiican yahay, soo maaha? Subaga iduhu iyo subaga xooluhu isku mid maaha. Mar baan subag wanaagsani ka bixin, mar baa xoolaha subag adagoo fiican baa ka baxa. Qadarkuu leegaya waa intee lama garanayo. Jeeraad subagaa soo saarto oo intaad lusho, dabeedna haanku subaga soo tuurto, markaad kaga dhucdhucsiiso oo dabeedna intii la doonaya halbeegii ama galaankii ama miisaankii aad saarto, inta ka horeysa lama iibin karo. Waxa weeyaan arrintaasi waa licadami alqudra cala tasliim. Imika waxaa la rabaa markaad wax iibinayso qofka inaad imika farta ka saari karto, kama saari kartid. Waliljahli bisifati, sifadiisana lama garanayo. Waxaan kaloo la garanaya kamiyatu wa jawdatu, wanaagiisa iyo qiyaasta qadarka uu leegi lama garanayo, lama iibinayo. Marka waxaa kaloo iibka aan la ogolayn ka mida walmuxaaqala. Shayga muxaaqalada la ydhaha xaqli baa laga keeno, waa beerta ama meesha wax lagu saraco. Waxaa loo jeedaa baycu lxinda fii sumbuliha bixinda saafiya, qamandidii ama sareenkii ama hadhuurhkii ama gellaydii wuxuu doona ha noqdo oo saabuulkiisa ku yaala ama geedkiisa ku yaala in lagu bedesho mid la gooyey oo la hufay oo la haadiyey oo saafi ah, labada la isku bedelo. Muxaaqaladaasi Ma bannaana, waayo waxaa la rabaa labadan shay ee midhahan isku midka ah tasaawi, sinaansho. Sinaanshana ma noqonayso. Kan geedka saaran waa la qiyaasaya, qiyaastuna saxna way noqon kartaa, qaladna way noqon kartaa, soo maaha? Kan kale laakiin wuu qiyaasay oo miisay, marka hadda way kala badanayaan. Waxaanan diinta islaamka ogolayn laba shay oo isku jinsi ah marka laysku bedelaya in la kala badiyo. Jeeray isleekaadaan, tasaawi uu dhaco, isleekaadaan, waxa weeyaan lama markaasi lama kala layskuma bedelayo. Wuxuu noqonayaa markaasi aljahlu bitasaawi ka tafaadul markaasi bayna aljinsayn. Haddii markaasi aan la kala garanayn inay kala badan, inay kala yar yihiin, waxaa laga soo qaadaya iyadoo loo bareeray laba shay oo isku mid ah oo iyagoo kala badan la isku bedelay. Markaa ma banaana, muxaaqala la ydhaha. Tan kalena waa walmusaabana. Musaabadana waxa laa wixii la beero dhanna way noqon kartaa midhaha, laakiin sida badan ay noqonaysaa. Almusaabana waxa weeyaan baycu rudab bitamri waalcinab bizabiib, sida Imaam Nawawi uu sheegayo. Timir iyo rudab baa kala jira. Innaga waa inoo timiro, laakiin ragga beertay rudabku markay qoyantay malabka tahay dheecaanka ku jiro ayaa la maxaa la rudab waa kaa ah, waa markay dheecaanka ku jiro qoyanta hoobaanta tahay, hoobaanta tahay wey. Timirna waa tan ingegtay innaga nayloo keeno. Marka labadaana la iskuma bedeli karo. Sababtoo aan la isugu bedelayn waxay tahay timirtan hoobaan tahay marka dheecaanku ka baxo way dharaysaa, miisaankeeda hoosu dhacaya, dabeedna intii tii lagu bedelay way ka yaraan doonta, ma sinaanayaan. Marka waana laba shay isku jinsi ah, idan waxay noqonaysaa inaanay bannaanayn. Saxiixa Bukhaari iyo Muslim, xadiidka Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhuma, naha nabiyu sala alla alay slam can ilmukhaabara. Nebigu wuxuu diiday mukhaabarada waxay dhaha walmuxaaqala, wataa horeynu soo marnay, wa can ilmusaabana wa can bayci samar xataa yabduwa salaaxuha wa an laa tubaac ila bidinaari wa dirham ila alcaraaya. Halkan macaamilo weyn baa ku jirta. Rasuulku wuxuu yihi shay mukhaabarada khabaar baa laga keenayoo hadda waxaa loo jeedaa mukhaabarada musaaracada. Qofka shaqaalaha la yidhaha beerta fal, waxaa ka soo baxa qayb ka mida qaado. Marka mukhaabarada waqtigaa hore la diiday waxay ahayd dhulkiibaa ninka beerta leh iyo ninka ka shaqaynaya loo kala qaybinaya. Badanaana dhulka biyaha leh ee biyuhu fadhiistaan ninka beerta leh la siin jiray, dhulka yare qarfaha ahna ninka shaqaalaha ah. Marka ninkii tacab u gelinaya, waxaa dhacaysa inay marna dhulka biyuhu ka yaraadaanoo ninkii halka qarfaha ah ee shaqaalaha wixiisii ay baaba'aan oo intii biyuhu ku gororeen ee godnayd ay soo baxdo. Marna waxaa dhacda inay beertu biyuhu ku bataanoo intii meesha godanay biyuhu ku badanayeen ay biyihii la tagaan, ay jeexaan, intii halka sare saarnayd ee qarfada ahaydna ay si fiican u baxdo. Labada kolba mid baa khasaaraya. Mar hadday mukhaabaradu noocaa tahay, saracii oo beerta la beeraya shaqaalihii la ydhaha waxaa ka soo baxa qaybtaa qaado, qaybtaana anaa leh, taasi waa la diiday. Laakiin hadduu yidhahdo ninka beertani beertaa waxaad ka soo saartaba inoo kala qaybi, waa sax. Hadduu yidhahdo beerta ka shaqe lacagtaa qaadana, waa sax. Taas hore laakiinse ayaa la diiday. Waxa muxaaqaladiina waa taa aynu soo sheegnay, midhihii oo firigoodii bislaado beerta ku yaalla firi kaloo miisan lagu iibiyo. Musaabadana naga sheegnay, kuwaas waa firigii, kuwana waa midhihii musaabanadu, timirtii iyo canabkii iyo laysku bedesho tii beerta iyo tii gonay. Baycu thamar xataa yabduu salaaxuha, midhaha in la iibin karin jeero bisaylkeedu caddaado. Laakiin wa an laa tubaaca ila bidinaari wa dirham ila alcaraaya. Midhaha beerta ku yaalla inta la qiyaaso waa la iibsan karaa haddii lacag la bixinayo. Idhahdo war bal beerta nin yaqaana kharsiga waxaa la idhaha qiyaasta, intana hegtar weeye, intana hegtar, markuu saaisha u mariyo xaggan iyo xaggan uga wareego ayuu odhanaya waxaa ka soo go'aya qadar intaa leeg, ama wuu dul dhigaya ama wuu ag dhigaya. Qiyaastu waxa lagu kala socday ahay waqtigii rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam. Hadduu lacag ku bedesho waa sax, laakiin midho kale laguma iibin karo haddaynay ahayn caraaya. Caraayadu tacriyay ka timi midhihii geedka yaallay, adigoo qofkii markaa u banneeya odhaada ka goro, marka uu kaaga beddesho timir go-an. Baahi ayaa keenaysa, shuruuday leedahay. Beyc la idhaha beyculcaraaya baa waxaa laga soo reebo la ogolaaday midhihii midhaha lagu bedelayay iyagoo geedka saaran midho dhulka yaalla lagu bedelayay. Waxaa laga soo reebay beyc la idhaha beyc alcaraaya wa baycu rutab calaa ru'uusi shajar bikharsiha tamran.
Waa timirtii hoobaantoo geedka saaran, timir goosaradaa oo go-an lagu beddesho. Bayculcaraaya jaa'is bishuruud, laakiin beyca noocaasi shuruudaha markuu oofsado ayuu bannaanaanayaa. Waa ilaa shan shardi. Marka koowaad waxa uu yahay inuu noqdo horta 5 awr muggood wax ka yar, 5 awr muggood wax ka yar. 5 awsuq wisqi baa midka kale dhaha, awr muggii weeyaan. Oo awrka maxaa la saaraa? Waxa weeyaan markaa waa 60 saac, shan lagu dhuftay 300 saac bay noqonaysaa, soo ma? 300 saac 2 kiilo iyo 40 garam ku dhufo, waa 600 iyo waxoogaa ilaa 12, 612 iyo meelaha weeyaan kiilo. 600 waa lix jawaan, soo maha? 600 oo kiilo soo lix jawaan ma noqonayaan? Lix jawaan iyo wax ka yar waa inaanay waxa la isku bedelanayaa ka badnayn. Shardiga koowaad. Shardiga labaad, inuu yahay qofkan laga iibinayaa midhahan geedka saaran qof u baahan. Waa reer aan gugan isaga timir uu goosto hoobaana aan lahayn. Timirtii kal horuu haystaa, reerku wuxuu rabaa timirtaa qudradda ah ee jilicsan buu rabaa. Markaa ruqsadaasaa islaamku siiye, waxaa la yidhi kaga bedelo timirtii engegtay ee kal hore. Baahidaas waa inay jirto. Laba, waa inaanu hayn lacag uu ku iibsado. Hadduu hayo lacag uu ku iibsado, wuxuu leeyahy: war lacagtan hoo, timirtan dhirtan aan ka gurto hoobaanta, qiyaas iga iibi. Saddex, waa inuu noqdo haa naqdun yashtari bihi, waa inaanu lacag haysa, waa shardiga saddexaad bu ahaa. Afar, an yashtariha bikharsiha biduuni siyaada aw naqs, waa inuu ku iibsado timirta geedka saaran oo la qiyaaso, siyaadiyo nusqaan midna aan lagu samayn. Intaasaa ka soo go'aya markuu qiyaasyahanku yidhaahdo intii un siyaadiyo nusqaantoona lahayn lagaga iibsado. Shan waa qodobka u dambeeya, taqaabud waa inuu dhaco qabla tafriq. Timirtan geedka saaran waa in lala kala wareego iyo tii gonayd. Tii gonayd ee goosarada ama kiilooyada ahayd wuxuu leeyahay iga qabo. Geedkana wuxuu leeyahay shantii geedaan kaa iibiyo ama 10kii geed waa kuwaase, la wareego ka guro. Saasaa loola kala wareegay. Marka waxaa inay bannaan tahay tusinaya xadiiska Abi Hureyra uu rasuulka ka wariyay calayh salaatu wasalaam, ana nabiya sala allah alay slam rakhasa fii bayci alcaraaya fii khamsi awsuqin aw duuna khamsa awsuq, muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim soo saar. Rasuulku wuu baneeyey dadku shuruudahaas markay yimaadaan beyca midhaha geedka saaran midho kale dhulka yaalla lagu iibsado 5 awr mugood iyo wax ka yar. Waxaan kaloo bannaanayn walmucaawama. Caam bay ka timi, caamkana sanadkaa la yidhaahdaa. Oo muxuu noqonayaa mucaawamadu? Waa bayc iyagana ay isticmaali jireen samanuljaahiliya. Wuxuu leeyahay sanadkan midhaha soo go'a iyo sanadka ku xiga iyo ka kalee ku xiga intabaanaa kaa iibsaday. Waayo yaa garanaya waxa soo go'aya inay soo go Ilaahay beeriyo in kale? Yaa garanaya? Lama garanayo. Wax jaahil laga yahayba wey, qadarkiisa iyo jiritaankiisa waxaba jaahil baa laga yahay. Mucaawamadu waa taa markaas weya. Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhu baa wuxu uhi: nahaa rasuulu llahi sal cani almuxaaqala walmusaabana walmucaawana walmukhaabara. Inta kale waynu soo sheegnay. Halkan maxaa ku cusub xadiiska Muslimka? Mucaawamada. Imaam Nawawi baa wuxu uhi: beyc lmucaawama wa beycu siniin, waa midhihii oo la iibsado dhowr sannadoodoo soo socda. Macnuhu an yabiica samara shajar caamayn aw halaaa aw aksar, sanad, laba, saddex ama in ka badan ayuu leeya iga iibi. Fa yusamaa beyc almucaawama. Xaggii caamkii baa markaa laga keenay, waa ficil markaa laba dhinac ka imanaya. Baycu siniin, beyca sanadaha ayuunbuu noqonayaa. Wa huwa baatil bilijmac, culimaduna iskuma diidana arrinta, waa isku waafaqeen, waa wax baatil ah. Naql alijmac fiihi Ibn Mundir iyo keyrkiiba way soo rareen, culimmadu inay isku waafaqeen beycaas inaanu bannaanayn xaadiistaa darteed, lianna qarar baa ku jira, waa arrin khatartiisu badantay, caaqibadiisa aan la hubin, lianna baycu macduum wamajhuul. Waxaad iibinaysaa wax macduuma lala yahay, jaahilna laga yahay, qira maqduur cala tasliimi, iminkana aan la sallimi karinoo qofkii doonayay in laga iibiya aan loo dhiibi karin, wa gayru mamluuk lilcaaqil, qofka heshiiska ku gelaya iibinayana dee midhaha sanadaha soo socda masagay gacanta ugu jiraan, ma hayo karo, waxaanad hayn mid marka iibsa. Waalmukhaadara isna waa bayc aan bannaanayn. Mukhaadaraduna waxa ay tahay waa midhihii oo khudrada markan ay bahashu tahay ugurida, midhaha ugurida ah
Lafaha yaryar la gurtay ee geedaha ku lafaha.
ee doogga oo kale ah ee curdinka ah.
Marna ugu iyo marna.
Haa, lama iibiyo, midhaha lama iibiyo. Anas bin Maalik radia allaahu canhu Nahaa rasuulu lahi sal sl can almuxaaqala walmukhaadara walmulaamasa walmunaabada walmusaabana. Saddexdaa midna ma bannaana buu yihi markaas. Markaa mukhaadaradii baa halkan inoogu jirtaa. Mukhaadarada midhihii oo dee dooga oo curdin oo jilicsan oo aan casaan ama aan bislaanin in la iibiyaa, rasuulku jumladaa uu diiday bay kuwaasina raaceen oo ma bannaana iyaguna, kuwa bannaan noqon maayaan. Bukhaari baa wuxuu yihi almukhaadara mufaacala khudra bay ka timi, muraadkuna waa baycu thimaar walxubuub qabla an yubdu salaaxuha, waa firiga iyo midhahaba iyo khudrawadaha oo la iibiyo ka hor intaanay bislaanin. Walcarbuun iyo curbuun iyo curbaan iyo carbaan waa isku mid. Carbuun baad tidhahdaan idinkuba, idinku maxaad tidhahdaan? Carbuun keen ayuuma tidhahdaan, soo ma? Carbuunta waxaa la yidhaahdaa waa an yuqadima almushtari jus min almaal, hantiduu xoolaha kaaga iibsanaya waa inuu bar ka mida kuu qadimo, calaa annahu in tama sharaa kaana jus min athaman. Haddii iibka lagu heshiiyo wuxuu leeyahay hantida intii aad iga sii qadimtay baad iga haysaa, ka jar. Wain taraka shiraa lam yarjic ilayhi, hadduu iibka ka noqdana intuu sii qadimay ka kac baa la leeyahay, ninkaad alaabta kaga baxday ayaa iskale, ka kac baa la leeyahay. Marka iibka noocaasna ma banaanaa, iibka noocaasna waa la diiday, wa huwa muxaram liannahu aklu maali bilbaatil, walaalkaa xoolihiisi baad baatil ka cunays. Alla maxaa arkay iyadoo laisku haysto carbuunta. Fima yaakul axadukum maala akhiihi bima xaqi bigayri xaq, Bukhaariya Muslim. Wuxuu ihi oo waaye bal xaqa iyo xuquuqdu walaalkii maalkiisa ku qaatay ha sheego, lama helayo wax markaa u sharceynaya ma hayo. Marka carbuun iyo curbuun maa ka kac weeyaan. Wadaadada daleeya waxay odhanayaan dee suuqii baad ka dayacdo, fursaddii baad ka dayacday. War wax fursad la yidhaha ma jiraan. Walcasiir waxaan bannaanayn. Casiirka waa midhahan la shiido, shiiditaankooda ama midhaha laftoodii laga iibiyo la shiidayay, ilaa man axad yatakhiduhu ka dhiganaya khamran, qof khamri ka samaysanaya lagama iibin karo, lianna fiihi mucaawanatun lahu cala alismi waalbaatil. Qofka khamri ka samaysanaya dee waxaad ugu caawisay macaasi iyo baatil, taasna ma bannaana. Halkaa baa ballaadhan weeye. Iminka midhahaagii timirta iyo canabkii amaba hadhuurkaagii hadday niman xabashiyo khamri sameeyaan kuu yimaadaan oo warshad haysta khamriga ay ku dhahdaan midhaha naga iibi, waxaad garanaysaa inay warshadda geynayaan ay khamri ka dhigayaan, soo maha? Miyaad ka iibinaysid? Kama iibinaysid, kama iibinaysid. Sidoo kale rasuulku wuxuu diiday beriga addoommaduhu jireen had iyo goraale saman jaahiligii kuwa heesaa may noqon jirin dadka xorta ah. Dadka xortay heesta way ka xishoon jireen inuu nin xori dadka intii soo hortaago ama gabadh xori ay ka hor heesto. Waxaa heesi jiray addoommadaha oon iyagu karaamo iyo sharaf lahayn. Maanta way wada karaamo beeshay, soo ma? Deed waxaa la diiday markii islaamku yimi in hablaha yar ee jaariyadaha addoommada heesta la baro iyo in la kireeyo iyagoo la leeyahay sino lagu soo kiraynayo amaba hees. Maantana labadiiba way dhaceen. Maantana kilaabiyaa loo sameeyey cashuurta lagaga qaado adduunyada islaamka, kilaabiya cashuurta lagaga qaado ayaa loo sameeyey. Fanaaniinta heestana waaba lodka bulshada ugu horreeyaba, bulshadan jaahilka noqotay lodka ugu horreeyaba wey. Sida loo xayeysiinaya gaalo u xayeysiisay waad yaabaysaa. Weliba intii la barakacay imika, weliba intii la barakacay iminka ma bannaana. Waxa aan bannaanayn macaamilo kasta oo adiga dhinacaaga jihadaada wax wanaagsan ka noqonaya, laakiin ciddaad la macaamishay ay dhinac kale u bedelayaan. Gurigaaga haddii guriga hobolada fanka laga dhigayo ama khamriga lagu iibinayo ama sigaarka lagu iibinayo ama jaadka lagu iibinayo ama kiin kiristaani uu galo uu diinta kiristaanka ku faafinayo ama mid shiica ama bidcooli uu galo oo shiicadii iyo bidcadii uu ku faafinayo, kama kirayn karti. Dee Soomaalida ka dhaadhici, Soomaalida shilinunbay eegaysaa, Soomaalida shilinkunbay garanaysaa, soo ma? War gurigaaga ha ka dhigin mukhbaarad iyo kaniisad, waxaagana ha ku kirayni, hana ka iibinin qof si qaldan oo isticmaalaya. Diinta islaamkuna kuma ogola, risq xalaal noqon maayo. Walkaali bilkaali walmacduum bilmacduum weeyaan. Labaduba dayn yihiin oo maqan yihiin, dayn bidayn, laba shay oon labaduba joogin layskuma kala bedeli karo. Baycu dayn bidayn ama almacduum bilmacduum almanhiyu canhu wey, wa ta'khiiru tasliimu thaman wasilca. Badeecadiina lama hayo, lacagteediina lama hayo. War intaasaan bixin doonaa, Adiguna badeecaddaasaan keeni doonaa, anna intaasaan bixin doonaa. Heshiisku saasuu inoogu guntay, waxba kama jira heshiiska. Wax allaa wax meesha yaallaaba maba jiro, maxaa wax lagu kala iibsanaya? Ma bannaana baycaasina. Wama ishtaraahu qabla qabdihi, waa tan maanta ugu badan weeyaan. Wama ishtaraahu, qofku wixii uu gato, qabla qabdihi, inta aanu soo oofsanin, aanu soo qaadan, ma iibin karo. Badeecad baad iibsatay, waxaa laga rabaa badeecadda markaad iibsato meeshii aad ku iibsatay kala wareeg, iibgeysa marka. Laakiin badeecaddaad iibsatay meesheedii taalla ama ciddii aad ka iibsatay aanad kala wareegin, ma iibin kartid. Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma wuxuu yihi, qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: man ibtaaca dacaaman, qofka cunto iibsada, falaa yabichu, yuuna iibinin, xataa yaqbidu, macnaa yastawfiih, jeer uu la wareegayo qaadanayo yuu iibinin. Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yihi: axsib kulla shay bimasalati tacaam. Raashin buu yidhi qofka iibsadaa shay kastaana raashinku la mid yahay, saasaan lagu arkaa bui. Waana fiqi saxa, riwaayad baana kusoo aroortay. Eg, maanta waxa ugu badan weeye hadaad imarka soo timaado maxillad ama bakhaar ama deked ama market, aad badeecadda taalla aad tidhahda iga jamra, intaasoo dhan iga jamrada, dabeedna intii oo dhan ba aad iibsato oo lacagtii aad iibto, oo markaa dabeedna isla goobtii aad mid kalese soo taagu dhahdo: war wixii meeshii yaalla miyaad iibsato? Haa, aniga iga iibi, meesheediiba kamaad qaadin. Inaad iibso kuma banaana, inaad iibiso kuma banaana. Jeero intaad daabulato, aad rarto ama suuqa dhigato ama gurigaaga geysato, ma iibin kartid, muran baa imanaya.
Oo haddaan sheekadan iibsado, aan ilaa waar ii tiri oo bakhaarka dhankaa dhigto, intuu ii tiriyo
Hortiisa dhiga haddaad suuqa bartankiisa dhiga haddaad doonayso, meeshan un ka raro, meel adiga kuu gaara un dhigo, laakiin ninkii meeshiisiiyay oolin.
bakhaarka.
Ha ku kala iibsanaa ku taalaale.
Ha, wuu kugu xanaaqi karaa, wuu kugu dabakici karaa, damaaci baa geli karaa, muran baa iman karaa, soo ma way fasahaadi kartaa. Yaa ka wakiila? Dee ninkii in lagala wareegin baa ka wakiila. Waxaanad ka wakiilahay maxaad markaa iibinaysa adigu aanad damaano qaadin? Hadday hadhow fasahaado ma iibinaysa. Wadacaam isagana lama iibin karo xataa yajri fiihi, ilaa raashinkan uu ku socdo, ku dareero, assaacaani, laba saac. 2 saac jeeroo la mariya, saacu lbaayic wa saacu lmushtari. Badeecadda raashinka la kala iibsanayo jeeroo laba ka hor la miiso lama iibinayo. Oo say ku dhacaysaa? Ninka baayica iibinaya wuu soo iibsado, waa inuu soo miiso. Marka labaad uu iibiyo yuu odhan waa anigii soo miistay, iska qaado. Iminkana waa inuu miiso. Hadda laba goor waa in la miiso. Markii la soo iibsado waa la miisay, iminkoo la iibinayana waa la miisaya, wa ilaa haddii kale lama iibin karo. Laakiin raashin tuulan oo intaad soo iibsato soo miisatay, iminkana aad tidhahdo war berigii horan soo miistay, odhan maysid. Iminka u miis, hadda u miis. Diinta islaamka wax walba way hubinaysaa. Wixii muranku waxa la isku wada dilayo waa waxaan markii hore la hubin. Walaa yajuusu, waan dhammaynaynaa intan yar, ma banaana alistisnaa fi lbeyc, beycii la iibinayey in wax laga soo reebo, ilaa idaa kaana inuu yahay mooya waxa laga soo reebay macluuman, shay la og yahay. Oo waa maxay? Kaistisnaau manfaca fi silca macluuma yashtariduha albaayic mudda mucayana. Waxaad tidhi war waxaan kaa iibinayaa alaabtaa halkan taalla bakhaarka qayb mooyaane, qaybtaa yaa garanaya? Intaa bixi, dee yaa garanaya qaybtaa? Hadday laakiin misl haddaad tidhaahdo niyo 10 kitaab baan hayaa, kaas mooye inta kalean kaa iibinaya, kani wuu cayimayay, soo ma waa sax kaa. Laakiin haddaad tidhaahdo 10-kaa kitaab qaar mooye qayb baan kaa iibiyey, intaa keen, dee ma cadda, waa inay caddaato. Laakiin manfacadii haddaad wax kala soo hadho shaygaad iibinaysa, guri baad iibisay ama gaadhaad iibisay, waxaad tii war gaadhigaan kaa iibiyo, safar baan ahaye, aan magaaladeedii tago, lacagtana keen, markaan magaaladii tagan furaa kugu wareejinaya, way bannaantay. Magaaladaadi waa la yaqaanaa, waa meel heblaayo, soo ma inaad ku tagto waa la ogolaya. Jaabir bin Cabdillahi rasuulka ka iibsaday iyadoo safar lagu maqanya, wuxu ya rasuul Allah, markaan Madiino tagaan ku siinaya awrka, waa sax. Guri baad ku jirtaa, adaa iskale, waa isku dul iibisay, soo ma? Waxaad tidhi muddadaa isug, 2 bilood, 3 bilood, bil, inta ku heshiisaan isug baad tidhi, aan intaa kusii jireen. Waa la yaqaanaa manfacadaad ku soo reebtay inta ay dhan tahay, marka waa lagu ogoliyay taa. Wa minhu waxaa ka mida istisnaa Dahri lmabiic waa taa iminka aan sheegayno. Waxyaabaha laga soo reebayo ee la ogyahay waxaa ka mid ah daabadii aad iibisay rarashada dhabarkeeda. Haddaad tidhahdo muddada ama waqtigaasaan raranayaa, waqti la ysla garanayo oo aan majhuul ahayn, waa sax. Laakiin haddii wixii aan la garanayn oo tidhahdo guriga waan kusii jiraya, ma sanad baad ku jiraysaa mise bil, yaa kala garanaya? Haddaan la kala garanayn, maya. Ama daabadda intaad raranaysaa waa masaafo intee leeg, lama garanayo, markaa lama iibin karo. Walaa yajuusu tafriiqu, ma banaana kala qaybin bayna almaxaarim, dadka maxaarimta lama kala qaybin karo. Mithal addoomadihii ama raqiiqii, inan iyo aabihii, inan iyo hooyadii, inan iyo hooyadii, laba walaala ah iyo laba isdhalay, miday doonaan ha noqdaan oo addoomada ah, hal qof baa laga iibin karaa. Laakiin haddaad kan ka iibiso, kanina Aasiya la qabto, kana kan ka iibiso, kana Afrika la qabto, labadii wada dhashay waad kala qaraabanimadoodii iyo gacalnimadoodii waad kala goysay, weligoodna is arki maayaan. Diinta Islaamku ma ogola, diinta Islaamku ma ogola. Cali ibn Abi Daalib baa laba addoon iibiyey, midba nin buu ka iibiyey oo walaala ah. Wuxuu uhi saa tidhi addoommadii, midna nin baan ka iibiyey, midna nin. Orod ka daba tago soo celi buu, oo nin keliya ka wada iibi, haddii kale hay. Xanaanada iyo diinta Islaamku si ay xuquuqdan u ilaalinayso, xuquuq alinsaan diin Islaam buu ku jiraa, meel kale kuma jiro. Man faraqa bayna waalida waladiha faraqa Allahu bayna wa bayna axibatihi yowma alqiyaama. Qofka markaa waalid iyo waladkiisa kala geeya, Ilaahayna maalinta qiyaama wuxuu kala geynayaa isaga iyo wuxuu jecel yahay. Hadda siyaabo kalea soo gelaya, iska ilaaliya ragow. Oy gabadh misaa la arkay ilmaheeda ka dabooyeysa oo ninkii ka xoog rabatay oo ilmihii kala uu dabeedna hawdka la galay, dibna aanay u arag, u kala qariyay iyadoo jecel inay korsato. Badana oo badana soo ma badanaa ilmo yaroo jagaag tahaya iyo inan yaroo jagaag tahay se aabbihii sabaaniyadu sii wado oo alambaq iyo gobantanaba geysay, oo dabeedna ilmihii yaraa waalidkiisa aanu dib oo arag. War badana miyaanay soo gelayn halkan? Isaga iyo wuxuu jecel yahay Ilahay kala qarin doonaa kaana. Waxaasoo dhan meesha way soo wada gelaya. Subxaana Allah. Haddaad ka adeegtood ka basaas noqoto ama sababihii aada noqoto, guuldarro weynaa markaasi mashruuc Maraykanku wato ama Ingiriisku ama Xabashigu wato, aad adigu markaasi calaf yar ka dayta reerkaa bilaab masaariif. Adeer waxaa lagu jiraa dhibaata lagu jiraa duruuf, simanka laga baxay adeer, simanka laga baxay. Waxba idin qarin maaye. Beri baa masaajid nin wadaadahoo Hargeysa degan, laakiin qabailka u dhashay aan ahayn oon saaxiib nahay, baa lagu dul wareegay. Saa dhowr goor loo yeedho, bar waa la xidhay oo xariggaa lagu yidhi, haddana saa lagu dul wareegay. Sui war sheekhaadan qoladii in tolkaa igala hadal buui, tolkaa igala hadal. Qoladii sare ee madaxda ahaa baan u sheegay, waxaan ku uhi war ninkani dalka macallin buu ka yahay, waanu ku dhaqmay, dhibaatana ma geysan, horena waa ku khaldantay, iska ilaaliya. Way iska daayeen iyagu. Way soo kaxeeyo nimaan garanayo ilaa iyo beri samaan qadiim oo imika digree weyn xidhan oo ninkaasaan ka nabadgeli kar laha, igala hadalba maxaan ku sameeyey? Labadii nin baan soo kaxeeyey, kana waanu yidhi war kaale baan ku idhi, war yaa u hebel, bal waran, waan fiicanahay, uu kuguma nogin shaqadane goorma horta wuu naxay. War berigii Allow naxariisaygii baa dee igu yidhi markii tibiya mooye laysla waayey meelaha masaajidda iska joogjoog. Berigii Allow naxariisagii dhintay tibiya mooye markii laysla waayey buu igu yidhi, maaha mid dhow, Allow naxariisaga hamoodin kuwa raadkoodu qoyan yihin, waa beri hore, janan hore oo jannada ka mid ahaan jiray baa igu yidhi buu yidhi, orodoo meelaha masaajidda iska joogjoog. In masaajidadan Ilaahay dartii loo wada fadhiyaa doonaysa. Qaar baa ku tala seego, ku cibaado sheegay, salaad aan sunno lagu ilaalinayaa bay tukanayaan qaar. Waxaan ku ihi waryaa ninka waa kan baan ku idhi, ninkan soo maaragtid waa anigoo kale, soo aniga ima taqaan, anigu way garanaya. Wuxuu leeyahy nin tolobaa toban ku aqaano waa anoo kale, dalka dheef mooyo dhiibu dhama joogo, faraha ka qaad iskaga tag ka har baan ku idhi. Run baan isu sheegaynaa soo ma? Imisaa kaasoo kale uu sababay miskiin yaroo beri ah oon waxba gelin, waxna galabsan, meel baas laga tuuray, dhashii uu dhalay iyo gabadhiisna dib aanu arag. Ilaahayna cuquubadaas wuxuu liqay iyo wuxuu dheefsaday iyo maa daran. Ilaahu nacaafi rabbigayow. Ma la iibin karo. Walaa yabiicu xaadir libaadin. Ninka reer miyiga, ninka reer magaalku dilaalu ma noqon karo, hadduu iibsinayo hadduu iibinayaba. War iska ilaaliya. Magaaladu miyigay ku noosho soo maaha? Magaaladu miyigay ku noosho soo maaha? Nin reer miyi iyo nin reer magaali waxba uma iibin karo.
Ay laa yakuunu lahu simsaar, dilaalu ma noqon karo, linahyi nabiyi, nabigaa diiday calayhi salaatu wasalaam can dalik. Wa qaala, wuxuu ihi: dacu nnaasa, daaya dadka, yarsuqu llahu bacdahum min bacdin, barba barka ilaha ka arsaaqee. Rawaahu Muslim. Ninka badeecadda dibadda ka keena had iyo gooraale waa iska qaafil, soo maaha? War badeecadda maxaa la iga siisanayaa? Marka macaash uu ku hubiyunbu intuu qaato lacagta iska taga. Mid kalaa ka macaasha, haddana mid kalaa kasii macaasha. Laakiin bahal dilaalo dilaalo magaalada mallaalay mallaalay mallaalay, marka loo dhiibo halka u sarraysu ku iibinaya, halkaasuu ku qabanaya dadka. Faraa u kala qaada buri rasuulku, ka miyiga ka keenay badeecadda iyo ka magaalada joogay, iyagoo hays helaan, dilaalka u dhexeeyo ka bax, warka ka bax.
Qofka xoolaha keena soo baxa ee dilaaliin baa joogta.
Kun
Qofka halkaasuu istaagaya xoolaha wata.
Mid keliya maaha weliba, dilaal xadhigle iyo garaac macalhaye.
Oo weliba gacantii bay
Tuugo, tuugaa lagu kala, waa tuugo.
Garaaca ma tiraahda garaacda.
Waa tuugo. Walbaycu cala albayc ma banaana. Waqtigii bay nagu dhacaye, bayc bayc laga dulgeeyo. Walaalkaa badeecad haya, anaa mid ka jaban haya, anaa mid ka wanaagsan haya, ma odhan karti. Xadiiskan rasuulku uu diiday. Wa talaqi rukbaan, safraha badeecadda soo wadana dibadda lagagama iibsan karo. Safraha dibadda badeecadda ka keenaya lagama hortegi karo jeer ay sayladda yimaadaan, waa mamnuuc. Haddii halkaa lagaga iibsado, uu suuqa yimaado ninkii xoolaha lahaa oo arka badeecadiisa heerkeediin hoos loo dhigay, igama qudhanto odhanaya. Ma banaana, ma banaana. Sir iyo xeeladii khayaana ku jirta, wax kastoo khayaana ku jirtana diin islaam ma ogola. Walixtikaarna ma banaana. Ixtikaarka maxaa la idhahdaa? Badeecadda intuu store uu fog ku xoreeyo, uu dabeedna qufulka u jiidu, yidhahdo markay laba laabanto, saddex laabanto ayuun baan iibinaya badeecaddaas. Ixtikaarku waa nebigaa diido, laa yaxtakir ilaa khaadi, gefsane mooyaane cid kale ummadda kama xidhato badeecadda. Watasciir kaasaan ku joojinaynaaye. Sicirayntuna ma bannaana. Sicirayntu waa maxay? Sicirgoyntu ma bannaana. Rasuulkaa la weydiiyey, deedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: adduunyadaan doonayaa inaan ka baxo, adduunyadaan doonayaa inaan ka baxo iyadoon cidina waxba ay haysanin, oon cidina markaa dulmi ii sheeganaya. Ilaahay baana sicirka gooya. Sicirka waxaa kiciya arrin samaawiya, badeecadoo yaraato la waayo, dadkoo isku bata, tujaartu waxyaaba aanay dhaliil ku lahayn ayaa sixirka kiciya. Haddii tujaarta lagu cidhiidhiyo laydhaa intaa ku iibiya, dee dulmi bay ku noqonaysaa. Laakiin tijaartu hadday ka badbadiyaan oo dadka sida gafanaha u qaniinaan oo wax dulmiya ay sameeyaan oo masaakiintii cunaha qabtaan, ninka waaliga ama ummadda u taliya intuu waxgaradka iyo khubarada dhaqaalaha iyo culimmada u yeedho buu odhan karaa: war arrintaa aan ka talino oo aan sixir u goyno. Xaaladdaa waa la goyn karaa, maslaxad baa ku jirta, laakiin.